Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulideela ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn wali lahan ka dhawaayay dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi bileeran uu hogaamiyo iyo weliyo deerena magaalada Mombasa ee dalka Kenya meelasay oo sadiiran lahan ka dhawaayay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa weli garoonka magaalada Mombasa ka dhawaayay wasiirka arrimo banaanka Kenya, waana waliba ujeedka safar yahay casuumaad uu sakeelay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni ee madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha ayaa wali la filay inuu markaasi uusa galabto kulan la qaada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee wadankaasi ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdishona waliba kulan la qaaday safiirka dowladda Qatar Nrooga Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waliba sageeg xafiiska ka qaabilay safiirka dowladda Qatar anfidhiya Soomaaliya Master Xasan Xamza Azad. Ujeedka kulanka iyo wali haysaday markaasi lan hooji lahay iskaaladowka xiriirka mashaariicda la hormariyo dhismo caasimadda iyo sidii safaaradda Qatar iyo helo lahayd dhul hirgeliyada dhismo cusub oo safaaradda dowladda Qatar iyo ka lahaada doonto Soomaaliya, maadaama xiriirka lamada dowladood ay ku eedan fayla. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbalandna waliba uu magacaabay guddiga doorashooyinka aqalka sare. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wali uu magacaabay guddiga gobodow doorashada minka kore baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka matala Puntland. Magacaabo kun yaa wali ka eedaase iyo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dani uu shaaci liiska musharaxiinta ka tartami doona kuraasta minka kore baarlamaanka oo markaasi matala doonaan deegaanada Puntland. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal dowladda Mareykanka oo markaasi Taalibaanka cadaadiyahayta joojiyowka xabadda ka dhiyahayta gudaha dalkaasi Afghanistan. Ergeyga Mareykanka aan qaabilsan Afghanistan Zalmay Khalilzad ayaa wali uusa hata aan ambabaxay dalka Qatar iyo waana lakwada inay uska qeyb gala kulanka dhiyow magaalada Dooxa oo la fadow inay Taalibaan la kacadaadiyay sidii aan rooji lahaayeen dagaalada iyo ku wadaan gudaha dalkaasi Afghanistan. Ambaasadoorka ee ergega ayaa wali markaasi xaqiyay inay markaasi ka dambeeyaan waaxda arrimo dibadda Mareykanka kureed markii kooxda hubeysan ee Taalibaan iyo gobsadeen xarumo badan oo ka tirsan gobolada dalkaasi Afghanistan. Wadahadalada ee ka dhiyahay Dooxa ee Qatar ayaa toddobaadkan waliba ka qeyb gala doonay wakiilo ka dareera wadamada gobolka haanaysay oo markaasi ka baxsan gobolka iyo saas oo kale ururo, waana waliba la ka dooda doonay in markaasi si weyn cadaadis lansaara kooxda Taalibaan ee ka dagaalamaas gudaha dalkaasi Afghanistan sidii yoona markaasi aan rooji lahayn dagaalada iyo kala jaraan dowladda dalka Afghanistan. Warkiisanka guudaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aana siin la daraysay wadaakin Ibraahim Antaninka iyo guuladayaal.